Madaxweynaha hadda joogan waa saaxiibkaa hore ula soo shaqaysay. Waxa ay sheegtay shaqo fiican inuu qabtay. Qofku qalad iyo sax labadaba uu lahaan karaa. Marka wax la qaldayo micnaheedu waa in meesha wax ka jiraan. Qof haddaysan waxba jirin, waxba lama qaldi lahayn. Laftirkiisa rajadiisa maanta maxay kula muuqataa inuu soo laaban karo?
Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay waxyaabihii lagu dooran lahaa madaxweynenimo? Absolutely wuu leeyahay. Ma leeyahay wadaniyadii? Haa. Dad badan runtii laga yaabaa inay aniga fikirka iiga duwan yihiin, waa suurtagal, laakiin runtii aniga ninka aan la soo shaqeeyey, aan soo arkay muddadana la soo shaqeeyey, wax alla wixii madaxweyne uu ku noqon lahaa shakhsiyaddii iyo kulli dhammaantood wuu leeyahay. Waa laga yaabaa intii uu joogay khaladaad way jirjiraan oo dhacay. Saad u sheegtayba, qof kasta oo xil qabto khaladaad way ka soo dhacaan, annagay naga soo dhaceen boqolaal jeer, isagana sidoo kale way ka dhacayaan. Laakiin qofku niyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo ma leeyahay Farmaajo? Absolutely. Ma u qalmaa mar kale inuu soo noqdo? Ha. Aniga cod haddaan leeyahay, ma dooran lahaa? Of course waan dooran lahaa.
Waa tii laga xayiray diyaaradihii inay rakaabkii aadaan oo magaaladaas ay go'doon ahayd. Mas-uuliyadda markaas aad haysay, waxaa dadku ay sheegaan deegaanka inaad ka gaabisay. Xilligaasna Axmed Madoobe oo joogay madaxweynaha uu u istaagay. Shalayna waxbuu noo diidanaa, maantana waxbuu naga rabaa. Laftirkeeda saameyn intee leeg kugu leedahay?
Waa sax, Xamdiye. Horta waxaa ii muuqata dad badan oo adiga naftaada aad ku jirto in runtii waxa ka dhacay meesha aynan ogeen. Weligeed Kismaayo diyaarad lagama joojinin, waa been fakatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif xilligii ay rabeen inay iscaleemasaarkii Axmed Madoobe ay ka qayb galaan ayaa waxaa la soo rogay in diyaaraddu ay codsi soo gudbiso 24 saacadood.
Jubbaland, maadaama wasaaraddan aad kasoo tagtay, intaad wasaarad kale waqti ku dhumin lahayd, in aada lagugu riixayo inaad gobolkii adiga madaxweynaheeda noqonayso, iyada laftirkeeda intay ku dambeysay?
Jubbaland inaan wax ka noqdo oon madaxweyne ka noqdo, inaan raadsado, waa meeshaan ku dhashay, u dhashay, deganaa, meel kale aanan garanaynin. Beenahaas la alifay, afar baabuuroo bullet proof soo wadaa la yiri. Kismaayo hal qofaa loo ogolyahay inuu baabuur bullet proof wato, waa Axmed Madoobe. Kismaayo dhexdeeda qabaa'il baa loo kala qaybsan yahay. Gado iska daa, iyada isla gadadii baa lasii kala gooyay, idinkana qolo hebel baa tiin, idinkana qolo. Dadka isku keeni lahaa oo u noqon lahaa buddigayaasha ee dadka isu keeni lahaa oo oday u noqon lahaa ee dadka isku keeni lahaa, weligood isla joogay, lama kala guurayo, laba qoloo kala guuraysa malaha. Inta Jubbaland degan way wada deganaan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay runtii waa la kala yardhoobay. Balaayaa noo timid, waa la isku keen diray, qoortaa la isku keengeliyay, qof qof salaamaya male. Aniga hadda maanta markaan hadlo, kuwa kalaa laga hadalsiin, annagana waxa la toosiyin baan leen, wax kale oo aan waxaa loo baahan yahay in dowladnimo meesha la gaarsiiyo. Wax dowladnimo ah oo runtii la gaarsiiyey ma laha, loomana socdo. Qofku aqoonta leh ama khibradda leh ama kartida leh looma ogola meeshaas, qof loo ogolaya ma leh. Aniga iska kaydaa, dib u baar, adiga dib u fiir, xildhibaan ka soo bilow, golo wasiirra ku xiija, meel kasta ku xiija, qofba qofkuu ka karti badan waa laga tarxiilaa. Kismaayo ma imaan kare, jaga looma dhiibo, waxba looma dhiibo. Waa meel horumarka lagala dagaalamaya. 10 sano kadib, 10 sano kadib maanta waxay taagan tahay Kismaayo caanaha iyo hilibka iyo khudaarta inay ka joojiyaan Shabaab oo ay yidhaahdaan ma tegi karto.
Hadda banaankaa joogtaa, maxaa is leedahay qaladaadkaasaa dowladnimadii iyo wadankii ka dhacaya? Markasta qaraxyaa dhacaa la arkaa. Shalay Beledweyne ka dhaceen, airportkii dowladnimadiiba saldhigga uu ahayd oo caasimadda ku yaalla wax ka dhacayeen. Maxaa is leedahay waxaasaa qaldan?
Qaraxyada, Xamdiyey, waxaa nagu jiraan qolo argagixisa ah ayaa waddankeena qabsatay runtii. Xamar bay qaraxyo ka rideen, tiyaatarkay ka rideen, hoteeladay ka rideen, airportaday ka rideen. Waxaa nasiib darro ah in qarax la siyaasadeeyo. Allaha u naxariisto xildhibaanadeena hadda markay maalin hore dhimatay, 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor Aamina markay dhimatay, faamilkii iyo Soomaalidii jecleed gabadha walaasheenna ah oo weli aanan dhammaysanin murugadoodii aan dhammaysanin, yaa waxaan bilownay inaan farta isku taagno.